بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala si nabada isugu soo kaan celiyey ee kala maqnaan waqti dheera kadib, muddo dhowr bilood ama 2 bilood ku dhowaad aan dib isugu soo laabanay si aan dib ugu bilowno duruusteennii barakaysnayd ee aan wadnay. Haddii Ilaah yiraahdo subxaanahu watacaala, waxaan bilaabi doonaa dowra fiqhiga oo ku saabsan fiqiga Shaaficiga, ku saabsan mutuuntiisa yaryar, oo aan kusoo gudbi doono haddii Ilaah yiraahdo subxaanahu watacaala cashiro ka kooban si dadka ay ugu faa'iideystaan ee looga faa'iideystay mutuuntaas cilmiga, oo aan ka bilaabi doono oo ay ugu horeyn doonto Safiinatu Naja, aan ku xijin doono Safiinatu Salaat haddii Ilaah yiraahdo subxaanahu watacaala. Dariiqadaas aan ku socon doono ilaa matniga Abushujaaca, waddadaas aan ku socon doono. Kitaabka ugu horeeya oo aan bilaabeynana waxaa weeye kitaabka la yiraahda Safiinatu Naja, oo inta badan culamada Islaamka ay ka bilaabaan fiqiga Shaaficiga, oo aan maxaan ku dhahaa sidaas waddadaas halkaas laga bilaabo oo lagu barto ilaa maxaan ku dhahay ee loogu sii gudbo mutuunta iyo ka waaweyn iyo mudawalaadka loogu gudbo. Kitaabkan aan bilaabayna waxaa la yihahdaa Safiinatu Naja ayaa la yiraahdaa, ee macnaheedana uu yahay doontii badbaadada, oo ka hadlaya fiqhul cibaadaadka iyo cibaadada waxyaabaha ku saabsan. Maadaama uu ka hadlayo cibaadada waxyaabaha ku saabsan, cibaadadana ay tahay waxa lagu badbaadayo, cibaadadaas badbaadinteeda waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Aqoontii cibaadadaas ay u baahneed ayaa ku qoran kitaabka. Sidaa darteed kitaabka marka waxaa weeye Safiinatu Najaa weeye, oo qofka barto oo Ilaahay subxaana watacaala uu waafajiyey inuu ku camal falo, waxaan rajaynaynaa inuu badbaadayo, cibaadadiisa ay badbaadayso, kadibna uu aakhara ku badbaadayo insha Allahu tacaala. Kitaabka waxaa qoray sheekh la yiraahdaa raximahullah, sheekh waxaa la yiraahdaa sheekh la yiraahdaa Salim ibn Cabdillaahi ibn Sacad ibn Cabdillahi ibn Sumayr Alxadrami raximahu llahu tacaala ayaa qoray. Sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu ka mid ahaa culammadii Islaamka ee fuqahadeedii muslimiinta, gaar ahaan fuqahada Shaaficiyada ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ku dhashay Xadramowt, magaalada Xadramowt ee dalka Yemen, gaar ahaan tuulo la yirahdadii Isbax ayuu ku dhashay raximahu llahu tacaala. Halkaas ayuu kusoo barbaaray oo as wax kusoo bartay. Culimmada ugu horeysay oo xas ka qaatayna aabihii ayaa ugu horeeyey, oo sidii culammada zamaniba ay ahaan jireen, waxay wax ka baran jireen dadka ugu dhow iyo magaalada ugu dhow, kadibna way rixlaysan jireen oo kadib ay cilmiga sii kororsan jireen. Sida darteed sheekha raximahu llahu tacaala dadkii waxbaray waxaa ugu horeeyey aabihii raximahu llahu tacaala, Cabdullahi ibna Sacad ibnu Cabdillaahi ibnu Sumayr Alxadrami raximahu llahu tacaala. Kadibna wuu sii faa'iideystay oo culimo badan ayuu maxaan ku dhahaa wax ka faa'iideystay, asagana culimo badan ayaa wax ka faa'iideysatay. Sheekha wuxuu dhashay raximahu llahu tacaala 1200 iyo 1200 iyo halkaa maxaan ku dhahaa dadkii qarnigii saddexaadna maxaan ku dhahaa qarnigii 13aad noolaa buu ka mid ahaa ee hijriga. Wuxuu dhintay sheekha raximahu llahu tacaala taariikhda markay ahayd 1271dii ayuu dhintay, oo uu ka dhintay Hindiya, halkaa uu ka dhintay raximahu llahu tacaala. Sheekha wuxuu lahaa taariikh dheer ayuu lahaa oo aan hadda soo koobi karin. Kadib si aasan maxaan ku dhaha cashirka u dheeraan, haddii Ilaah yiraahdo waan ka gudbaynaa sheekha taariikhdiisa. Qofkii u baahdana insha Allahu tacaala wuxuu heli karaa shuruux iyo kitaaba uu ugu laabto oo maxaan ku dhaha iska faa'iideysto ayuu heli doonaa sheekha raximah allahu tacaala. Waa sheekh caalima oo caan ah, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda caan ka ah. Sheekha wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala kitaabkiisa: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin.
Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin khaatami annabiyiina waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Sheekha wuxuu ku bilaabay bisinka ayuu ku bilaabay raximahu llahu tacaala kitaabkiisa, isagoo ku dayanaya kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo Alla subxaanahu watacaala uu ku bilaabay bisinka lagu bilaabay. Kadibna xadiiskii nabiga asagoo wuxuu ku camalfalaya xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ahaa wax kasta oo arrin u saaxiib ah, kula amrin dii baalin lam yubda bihi bismi illaahi raxmaani raxiim fahuwa aqdac, iyo riwaayaadkii faraha badnaa ee soo arooray asagoo ku camalfalaya ayuu ku bilaabay sheekh raximahullahu tacaala. Kadibna xamdalada Ilaahay subxaana watacaala inuu ku mahadceliyo ayuu ku xijiyey. Kaalmana kadib wuxuu ku xijiyey inuu Alla kaalmo u weydiisto arrimihiisa adduunyada iyo arrimihiisa aakharaba. Wuxuu qirtay kadibna wuxuu ku saliyey nabiga caleyhi salaatu wassalaam iyo aalkiisa iyo asxaabtiisa. Kadibna wuxuu qiray sheekh raximahullahu tacaala inaasan lahayn xeelad iyo maxaanku dhahaa awood waxyaabaha xuxun uu ugu wareegto, waxyaabaha kusoo wajahana uu isaga difaaco ilaa tii Ilaahay mooye. Sheekha wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, Allaha caalamiinta ahaa rabbigoodii ahaa. Wabihi Allah subxaanahu watacaala ayaa nastaciinu kaalmo weydiisanayna oo calaa umuuri dunyaa, adduunyada arrimaheeda aan u kaalmo weydiisanayna, iyo wadiini, diintaba. Wasala allahu, Ilaahay ku saliya, wasalama, ha nabadgeliya, calaa sayidina, sayidkeenni, Muxamadin ahaa, khaatami nnabiyiina, nabiyaasha soo khatimay, wa aalihi, ahalkiisa Allaha nabadgeliya, sala allahu calayhi wasalam, wa saxbihi, asxaabtiisa Allaha nabadgeliya, ajmaciina, dhammaantood. Walaa xawla, wax xeelada, iyo walaa quwata, wax quwada, lana nooma sugnaanin, oo khabarkiyaa go-an, ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, Ilaahay awoodiisa iyo xeeladiisa weyn, allihii cadiimka ahaa ee sarreeyey xeeladiisa magu xeelad kale nooma sugnaanin. Sheekha wuxuu leeyahay xamdigoo dhan Allah ayaa u sugnaaday subxaanahu watacaala. Axad la mahadiyo ma jiro oo aan Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala. Ilaahay bay u sugnaatay mahad ilaygeed, Alla bay u sugnaatay subxaanahu watacaala. Axad la kaalmaystana ma jirto Allah aanan ahayn. Allah la kaalmaysanaya subxaanahu watacaala, kaalme adduun iyo aakhara asaa kugu filan Allah subxaanahu watacaala. Inta kadib wuxuu ku saliyey nabiga calayhi salaatu wassalaam, oo qofka muslimka markuu Allah subxaanahu watacaala u mahad celiyo waxaa loo baahan yahay inuu nabiga ku saliyo calayhi salaatu wassalaam iyo ahalkiisa iyo asxaabtiisa uu ku saliyo. Alxamdu mahad lilahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Wa bihi Allah subxaanahu watacaala ayaa nastaciinu kaalmo weydiisanayna calaa umuuri dunya, arrimaha adduunyada, iyo wadiini, arrimaha diintaba. Wasala allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku saliyo, wasalama, ha nabadgeliye, calaa sayidina, sayidkanaga, Muxamadin ahaa, khaatami nabiyiina, nabiyiinta nabiyada kiisoo khatimi ahaa, wa aalihi, asxaabtiisa Allaha ku saliyo oo ha nabadgeliyo, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood. Walaa xawla, wax xeelada, iyo walaa quwata, wax quwada, lana nooma sugnaanin, ilaa billaahi, Ilaahay quwadiisa iyo xeeladiisa moogiye, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi, weynaa. Faslun fi arkaani alislaami. Arkaanu lislaami khamsatun: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaamatu asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Sheekh raximah llah tacaala markuu ka soo baxay muqadimada wuxuu toos u galay ee arkaanta islaamka. Ee qofka muslimka ah markuu soo islaamo, arkaanta maxaa lagu soo galaa islaamka? Waxaa lagu soo galaa shahaadada, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah baa lagu soo galaa. Qofka markuu shahaadateynka la yimaado oo muslim noqdo, islaam noqdo, waxaa loo baahan yahay shantan shay inuu maxaan ku dhahaa sameeyo. Shantan haddii aadan samayninna islaamkiisa kaamil ma noqonayo. Islaamka shantan tiir baas ku sugan yahay, ay maxaan ku dhaha ku istaagan yahay. Tiirashaas mid ka mid hadduu dumana ma soconayo, marka islaamka ma soconayo. Arkaantii islaamka u galay wuxuu yidhi sheekh raximah llahu tacaala: faslun fi arkaani alislaami. Arkaanu lislaami, islaamka tiirashiisa, khamsatun, shan weeye. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waa qeybta koobaado ee waxaa la yidhaha shahaadateynka wey, waa hal jumlo weeye.
Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qiritaan la qira weeye, an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, Ilaahay mooye. Kow, Allah xaq lagu caabudo inuusan jirin inaad qirtid weeye, ila Allahu, Ilaahay mooye. Wa anna Muxameda, Nabi Muxamedna, rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu yahay inaad qirtid weeye. Rasuulka Ilaahay oo aad soo diray oo Alle xaggii laga soo diray inaas yahay inaas qirtid weeye. Waa rukniga koobaad ama tiirka koobaad oo islaamka weeye. Wa iqaamu salaa, salaadii inaas oogta weeye. Kadib mar haddaad shahaadateynka la timaadid, rukniga labaad waxaa weeye in salaada aad toosiso. Oo salaad haddaasan lahayn qofka, salaada hadduu ka tago, marka islaamkiisa waa dumayba, islaamkiisa wuu dumay ka qofkaasi. Wa itaau zakaa, zakaa bixinteeda waa zakada inaas bixisid. Qofka waa inuu zaka bixiyo. Wa itaau zakaa, zaka bixinteeda ama liimaaditaan zaka lala imaado la bixiyo. Oo zakada ayadana qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala muslim ka dhigay, islaam markuu soo gala oo salaada as dukado, haddii Ilaahay hanti siiy subxaanahu wa tacaala, waxaa looga baahan yahay inuu bixiyo xoolahaasi waxyaabaha ku waajibaya ee sanad kasta ka waajibaya, sadaqada u waajibaya masaakiinta iyo dadka xaq u leh kuwa u waajibaya inaas bixiyo ayaa looga baahan yahay. Wa itaai zakaa. Wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaana inuu soomo ayaa looga baahan yahay. Wa sawmi Ramadaan. Wa xaji lbeyti, qofka intaas markuu la yimaada oo maxaan ku dhahaa arkaantii hore la yimaado, shahaadateynka uu la yimaado, salaada uu oogo, zakadii uu bixiyo, soomkii uu maxaan ku dhahaa uu soomo, bisha Ramadaan uu soomo way ku waajibaysay uu soomo. Kadib waxaa looga baahan yahay xaji lbeyti, beytka Ilaahay subxaana wa tacaala inaas u xajiyo, magaaladii Maka a tago oo halkaas u xajiyo oo cibaadadiisa kusoo guto. Man istadaaca ilayhi sabiila, qofka alla man ruuxii weeye istadaaca awoodo Ilaahay xaggiisa xajkaasi sabiilan wada ahaan. Shantaas shay ayaa looga baahan yahay. Kow, qofku waa inuu shahaadateynka la yimaado, waa tiirka koobaad weeye, oo Allah subxaana wa tacaala allanimadiisa, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin asaga oo aan asaga ahayn inaad qirtid weeye. Nabi Muxamedna rasuul Ilaahay inuu yahay inaad qirtid weeye. Salaadii inaad oogtid weeye. Zakada inaad bixisid weeye. Soomka Ilaahay subxaana wa tacaala ee bisha Ramadaan inaad soontid weeye. Xajkan inaad u xajisid weeye, hadduu kugu waajibo oo aad awood u yeelatid oo maxaan ku dhaha hanti aas ku aadid aad heshid, waddo aas u martid aad heshid, oo ay kuu fududaato, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu suurogeliyay inaad aadid, in maxaan ku dhaha aad aadid weeye. Arkaanu lislaami khamsatun, arkaanta ama tiirasha islaamka shan weeye. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, Ilaahay moogi. Wa ana Muxamedan, Nabi Muxamedna, rasuulullahi, rasuul Ilaahay inuu yahay inaad qirtid weeye. Wa iqaamu asalaati, salaada inaad oogtid weeye. Wa itaau zakaati, zakada oo la bixiyo weeye, ama wa itaau zakaati, zakadii oo la bixiyo weeye. Wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo weeye. Wa xaju lbeyti, beytka Ilaahay oo loo xajiye weye. Man duul uu xajiyey istadaaca awooday Ilaahay beytkaasi xaggiisa sabiilan wada ahaan. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Haddii Ilaah yaraadana cashirkeenan kale ayaan ku kulmi doonaa, haddii Ilaah yaraado biri, insha Allahu tacala.